Waar guryaha haddii lagu dadaalo oo la hagaajiyo oo xil iska saarno, waxaa inooga soo baxaya caalimka diinta Ilaahay yaqaana ee madaahibta ka jawaabaya, daaciga diinta faafinaya, mujaahidka dagaalamaya, mutasadiqa deeqsiga ah, tabiibka iyo muhandiska iyo mas-uulka, oday beeleedka, orida fiican, inanka dabiibka ee muhandiska ah, dhammaan intuba waxay ka soo baxaan guryaha. Guryuhu hadday hagaagaan oo ay hanuunaan oo ay Alla kacabsi helaan, ummadda inteeda kalena way wanaagsanaanaysaa. Ama haddii kale, ubadka iyo ubaxa aynu ku tashanaynaa waxay noqonayaan midho qodxa ah, ta'kul alakhdara walyaabis. Adiguu hadhow tolo ku halligayaa, adiguu nafta ku dhaafinaya, adiguu ku xadaya, ku dhacaya. Maantana innagaa xoogaal u ah. Wadooyinka iyo duruuqda qaada, dhallinyaradeenna u fiirsada, jalka caanaha ah ayay kaa qaadayaana kuu dayn maayaan. Waa gaabiskii iyo qalloocii iyo ihmaalintii aynu ihmaalinay. Walaalayaal, waxyaalaha keenaya dayaca, aabbihii wuxuu wataa ku mashquulay qaad. Qaadkaasuu habeenoo dhan qaylaya, maalin oo dhanna wuu ku daraya. Qaadkiina maanta wuxuu marayaa xaalad aad u daran. Salaada subax marka laga baxo waa reedi u yaallaa ilaa iyo cishaayiga, intaa waa la cunaya, waa la qaylaya. Mar keliyaata qofku qaadka afkiisa ka saari maayo. Deedna mas-uuliyaddii iyo xilkii Alla saaray uu dayacay. Hadhowna wuxuu ka odhanayaa, maya, anigu quud baan u raadinayaa, waxbaan wakhtigii baan u jaanis waayey, isagaan masaariifta u raadiyaa. Amba wuxuu ku mashquulsan yahayba siyaasad qalloocda, siyaasad qarriban ayuu ku mashquulay. Gurigii iyo dadkii waajibku saarnaa ayuu ilaaway. Dumarkiina waa laba midu: waa mid tafaqsanaysa oo waajibkii aabbuhu dayacay ayay iyadu gudaysaa. In yar bay rogrogtaa oo tamaandho ah, suuqay fadhidaa, aabbihiina waa maqanyo, qaad buu ku maqanyi. Ubadkiibaa guryihii jooga, iyagaa wax walwalaaqda, cid cidiba buus ma odhan, waxanaa wanaagsan, waxanaa xun, tanaa saxa, tanaa wanaagsan. Nolosha waxba kama haysto. Wixii wanaagsan ee maankiisa ku soo dhaca ayaa wanaaga, wixii xuma ah ee maankiisa ku soo dhaca ayaa xuma ah. Ambaba dumarka taquudka ugu maqani waaba mid wanaagsanoo waajibkii aabbuhu dayaca bay gudaysaaye. Waxaaba laga yaabaa inay hayado iyo dad aan inala midab ahayn oo inala diir ahayn oo inala diin ahayn oo inalagu da'een inagu dhex jira ayaa dumarkeennii u gacan haadiyey oo yidhi, waqarna fii buyuutikunna, inaga daaye, ukhrujna min buyuutikunna, dumarow guryihiinna ka soo baxa. Hayn NGO kasta oo aanay ku jirin dumari NGO maaha, dhinac baa ka rarantihiin, wax saxa maaha, dumarka ha lagu soo daro. Waayo hay-adahanaad leedihiin samay falayaan, samama falaane, sunbay falaane. Hay-ad kasta waxay u heelantay inay diinta Ilaahay iyo aayaadka iyo nusuusta inuu ka dumiso. Qaar baa koonaysa soo baxa oo siyaasadii gala oo taagnaada. Xataa waxaaba laga yaabaa mandarkii xumaa iyadoo qaawan oo siday doonto ah ayay ku imanaysaa. Hadhow tolo adiga waxay ku noqonaysaa magac iyo meel laga daawado. Heblaayaba waa taa maraysa ee dadka la hadlaysa ee manaabirta soo istaagaysa ee siyaasiyiinta u khudbadaynaysee dumarkiina idinka meeyi, soo baxa. Walaalayaal, aad aynu isu ilaalinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Xalka maanta inoo soo baxay waa maxay? Laysa alyatiimu man intaha abawaahu min hami alxayaa wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talaqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Waxaa noo soo baxay alaytaam aladiina lahum alaabaa. Agoon baa timi iyo rajay hooye leh iyo agoon aabba leh. Waayo ilmuhu haddii aanad kaalintaada aanu helin oo aanad khayr iyo wanaag ugu hoga tusaalayn oo aanad la tashan oo aanad la fadhiisan oo aanad tala siin, ilma noqon maayo, agoon buu noqonayaa. Waxaaba fiican in laydhaah al aytaam aladiina lahum alaabaa, waa agoontii aabbayaasha lahaa. Agoonkaaba la geeya hay-ad loo geeyaa samafal oo la yidhaahdaa aabbihii buu waayeye, hal hanuuniyo, hal hagaajiyo, hal la hayo.
Walaalayaal, mas-uuliyadda xilka ay leedahay aynu qaadanno. Ragow, aynu ka soo baxno. Wallaahi waynu foogannay oo waynu dayacnay oo waynu ihmaalinay. Ogowna waa su'aal lagugu weydiin doono amaam Allah. Adigu ku dadaal wanaagga aad ilmahaaga farayso, laakiin aabbo sigaarka ii soo iibi oo qaadka ii soo duub, adiguna iska ilaali, sax maaha, sax maaha. Adiga wanaagga waa inaad faraysa ilmahaaga, waa inuu adiga kaaga daydaa. Kullu fataatin biabiiha mucjaba. Ilmo kasta wuxuu ku daydaa oo uu dabagalaa oo qaa'idii hormood u ah aabbihii. Wixii wanaagay aabbihii sameeyo ku daydaa. Laakiin aabba, anigu waan laablaabadkaan aqaanaayo luuqluuqe, adigu luuqluuqa iska ilaali, adigu wanaagsanow. Adaa lagaa rabaa marka hore inaad wanaagsanaato. Adaa lagaa rabaa inuu ilmuhu kugu daydo. Adaa lagaa rabaa inuu ku dabagalo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allahayna garansiiyo, xumaanoo dhan Allahayna weydaariyo, ubadkeenna Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo, qaar hagaaga oo hanuuna oo hadyigii nebiga raaca Allah inooga dhigo. Xumaanoo dhan Allahayna weydaariyo. Inteenna bugta Allah ha shaafiyo, inteenna bugta Allah ha shaafiyo. Intii dayn leh ilaa dayn lagu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala deynta Allah ka bixiyo. Intii sariiraha jiifta Allah ha caafimaadiyo, inta sariiraha jiifta Allah ha caafimaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roob baad iyo biyabale Allah ina siiyo, roob baad iyo biyabale Allah ina siiyo. Allaahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, damir acdaa'aka wacdaa'a diina waaqim asalaa.